Saaka waxaan ka hadlayaa arrin kooban oon la yaabay. Waxa weeye Rashiid Jaambiir, jiif caaqil Rashiid Jaambiir, oonan u aqaanay uun jiif caaqil, laakiin hadal aan ka arkay miidiyaha ku sheegtay inuu jabhadna ahaa SNM-ta, haddana sheegayay waxbaan caddaynayaa lahaa inaanan maalintii dhibaatadu ka dhacday Boorama 91-kii bishii labaad afarteedii wixii Boorama ka dhacay, oon halkaa uun deganaa gurigaa maanta aan joogo, oon sidan u dhammaystirnayne qabyo ah, hoolkaa iga dambeeyana tukaan u ahaa anu aan lahaa, ganacsi kii iigu dambeeyey ahaayo habeenkaa jabhadihii soo gallay rarteen. Yaan wuxuu ka sheekaynaya la yaabay. Kolle intaabaa ka jawaabaya. Rashiid Jaambiir waa nin magac caaqil huwan, xushmad badanna aanu hayay runtii, dhowr meeloodaan ku arkay. Lamood noqose waabuu igu noqday. Marna isagaa markhaatiga isku furay. Wuxuu yidhi waxaan difaacayaa, si cad u difaacayaa inaanan dil Boorame aanu ka dhicin iyo waxaa suuqi. Haddana wuxuu yidhi waxaan ahaa wariyihii idaacadda SNM, waxaan la socday baabuurta shirka u horeeya. Hadalla saasuu mariyey. Marka horeba Boorame beesha Isaaq kama cabato, beesha Isaaq baa naxaasuuqday ma tidhaa. Waxaa laga cawdaa ee waxaa suuqday waa SNM, ururkaad sheegateed la socotay wey. Kolley waad qaranaysaa, wax badan baad og tahay. Waxa weeye wax lala yaabo ereygaad ku hadashay wixii halkan ka dhacay. Annagu ma dafirsanin inuu Hargeysa xaasuuq ka dhacay. Waan dhex joogay diyaaradaha Hargeysa ka kaca markay duqaynayeen, mana dafirayno. Laakiin waxaan la yaabnaa kolkaad faqaysaan lafaha Soomaaloo dhan baa meeshaa ku dhimatay, DNA koogii cid idiin baadhaa ma jirto. Wax kastoo dhacayna ummadda Somaliland Booramay kaga heshiisay in la iscafiyo. Laakiin marka la yidhaahdo Boorame lama xaasuuqin, yaan la yaabnaa. De wuu soo noqonayaa wixii la iska cafiyey laga heshiiyey, dib buu u soo noqonayaa. Adigii baa kaar xun xoqay, adigii qaar badan oo kaa midaad moodaa inaad kaar fool xun xoqdaan. Waxay keenaysaa in la foqo lafaha halkan ku aasan oo DNA koogii la garanayo oon maro kale ku jirin. Waad soo martay Dila, waxaad og tahay baan u malaynayaa kol haddaad shirka horreeya la socotay xaasuuqii Dilo xooggaa ka dhacay Sheekh Nuur ilaa magaalada Shirwaca inta u dhexeeya, biladhan la mari waayo qarmuunkii lafi halkaa yaalo, cid walba lahaa ummaddii Dila u badnayd. Malaa xaasuuqaanad garanayni Dila waxa ka dhacday hooyo saddex wiil oon qaangaadh ahayn haysata, oo sidaad u sheegtay magaca aad sheegatay ee dadaaya, saddexdii wiilay dhashay lagu hordilay. Waxa khayraynoodina iyadana dilaane hay halkii ka tageen oo dhiig ku cabtay oo siday miyirkeegu caadi aanu u soo noqonin halkanaan ku aasnay beri dhoweyd. Magaceegaa kuu sheegi, waxaa la yidhaha Faadumo Osiiye. Waxay u dhalatay magaca aad sheegtay. Walaalaheed baad u tegood warsan xaasuuq calaamad intaabaa kaaga soo qaaday xaasuuqii dhacay. Tirada la sheego dadka dhintay uu ka badnaa. Anigu waan joogay habeenkaa, mana bixin, Ilaahay uunbaa i badbaadiyey. Laakiin boqolaalan garanayo oo muddo kar leh oo ganacsi leh oo la yaqaano haween iyo raglaa suuqa saa loogu xaasuuqay. Waxaad warsataa, waxaad sheegtay in ninka la yidhaahdo Cabdilaahi Xuseen Iibaan Dirawal oo uu ku bixiyey amar Gebile markaad maraysa inuu leeyahay dadkaa ma daba soconna, ciidan baan daba soconnaa. Ma la qaatay amarkii mise amarkiisii muu fulay mise ma fulin? Isaga weydii inaanu fulin, isagaa qiree.
Isaga ama miidiyaha baadh inay dhibtahay dhacday Cabdilaahi u qiray. Cabdilaahi baa nin Cabdilaahi Dirawal ninaan naqaano ahaa, gaaskii ciidamadii militariga Soomaaliya ahaa, carracad fadhiyayey, aan wada noolaan jirnay. 9-kii subax nimankinkii suuqa soo galay hoonka ridaya, war ciidamada ka baxa magaalada lahaa, markuu adkaysan kari waayo isagoo ahaa. Waxa kaluu sameeyey abaalu galay. Nin la galaas miid ahaabuu Dila kula kulmay. Markuu arkay xaasuuqii dhacaya, kaasuu ku tantunsaduu baabuurkiisa ku qaatuu badbaadiyo loogu haya abaalkii. Wixii dhacayna uu qiray. Dee ma Cabdilaaha run sheegaya mise adiga? Cabdilaahi dheh. Wax kaloon anuu ku yidhaa garan maayo. Qof dee been baad sheegtay la yidhi, Allaha soo hadeeyee, dee dembi been ka weyni ma jiro. Isagana Allaha soo hadeeyo. Ninkaa been cad buu u badheeray, wuxuu xoqay kaar fool xun. Ilaahay waxaan ka baryaa inayna cidina ka aqbalayn waxa uu ku hadlay, annaguna qaadan mayno. Dadkaygana waxaan u sheegi, nin hadalku ka qalloocdo foolxun magaca yaan loogu caloolxumo qaadin. Waxaa kaloo digniin siinayaa dadka markay hadlayaan magaca qabaa'ilka ka sheekeeya. SNM reer bay ahayd, waa run, laakiin reerku xumaanta iskuma raacsanaydi. Xisbigii SNM ee taladu ka qalloocatay isagoo ishaysta dalka soo galee labada garab ahaa yaa ummadda xaasuuqay. Waxaanu dadku ku bogsan karaa keliya in la qiro wixii dhacay. Haddii la qiri waayo, kaarasha kalena goor walba la xoqo, dee adeerayaal waa la xoqi dee kaar xaasuuqna calaamo waxa kuugu filan hooyadaa aan kuu sheegay magaceeda iyo cidday ahayd iyo wiilasheedii oo cidday ahaayeen loo laayey lagu hor xaasuuqay. Kaasi xaasuuq ma yahay mise maaha? Dadkaad weydiin. Tire anugu ma koobi karo ciddii waddankaa ku dhimatay, wax tire lagu koobi karo marna ma ahayn. Waa runtaayoo dadku waxay soo galeen ciidanka SNM 4-tii, 11-kiina magaalada way ka baxeen, Dila uunbay ku noqdeen. Halkaasay bilay sii haysteenoo wada hadal iyo arrimo dambe lagaga saaray. Waxaan leeyahay dadkayga, waxaan leeyahay nin xunyaan laga xaan qaadan. Ummadda Somalilandna waxaan odhan lahaa, war waxa ina dilay madaxdii dhaqanku way leexatay, hadday suldaan tahay, hadday caaqil tahay. Taana waxa keenay oo qabiilka dib inoogu abuuray Somaliland jaanqaad fiican bay samaysay. Ma abaabulkii xisbigan dhowr iyo tobanka sane ka talinaya SNM ba qabiilnimada horta soo celiyey, isagana Allaha ka daweeyey. Madaxweyne Muuse fariin baan u dirayaa. Waa kaan daraad kugu hambalyeynayna fikirkaagii had ka qaadatay wadahadalka, haddana waan kugu hambalyeynayaa. Waxaa kaloo kugu hambalyeynayaa talooyin qabiilka wax ka tarayood qaadatay, oo ah sidii shaqo qoridii markaad xilka qabatay, tacliinta wax ku xulatay 300-dii ee horeysa, shaqada qaranka oo wax ka tartay qabaa'ilkii, iyadoo xil magacaabistu weli sidii u xun tahay oo saluug leedahay. Taana inaad daweysaan kaa rajaynaynaa ood waddankan qarannimo ku soo celiso. Waxaa kaloon ku fari, war madax dhaqameedkan Kulmiyo u dhiibay fariimaha, dhowr jeer baan anugu ama TV ka hadlay ama madax horteed ka hadlay, war qabiilka lagu ololeynaya ha laga daayo, mabda ah lagu ololeeyo, mabda iyo fikir iyo qofku wuxuu qabanaya inuu soo dhigo, ha laga daweeyo kaarkaa qabiilka ummaddan. Haddaad ka daweyn weydaan, qarannimada Somaliland waxay ku dhici tii Soomaaliya halkay ku dhacday meel ka xun.